Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku daawan doontaan. Qodobada aad warka ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah: yaa fududeeye heshiiska ay wada gaareen Korneyl Caare iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi? Xog baan idinka haynaa. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in Puntland ay hogaaminayso kacdoonka dowladnimada Soomaaliya. Khilaafkii ka taagnaa 20kii xildhibaan ee Ahlu Sunna oo la xaliyey iyo beesha Cayr oo tanaasushay. Sacuudiga oo war ka soo saaray qaraxii Muqdisho ee lagu eedeeyey Imaaraadka Carabta. Kenya oo soo bandhigtay magacyada iyo sawirada dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro damacsan, iyo dhalinyaro Soomaaliyaha oo lagu laayay dalalka Kanada iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Korneyl Siciid Jaamac Caare oo hogaaminaya jabhadda dagaalka kula jirta Somaliland ayaa ogolaaday heshiis in uu la galo Somaliland kadib markii soo jeedin ay uga timid xukuumadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Erge ka kala socotay xukuumadda Somaliland iyo beeshiisa ayaa waday wadahadallo lagu xalinaya labada dhinac, iyaga oo ku guulaystay inay ciidamada Caare ka soo saaraan buurihii ay ku jireen ee ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale, war ka soo baxay qodobadii lagu heshiiyey ayaa sheegaya inay ka mid yihiin in Caare uu ogolaaday in uu aado dalka dibaddiisa, sidoo kalena la siiyo lacag laga soo qaaday xukuumadda Somaliland, taasi oo dhan 300,000 oo doolarka Maraykankaha. Ciidamada Korneyl Caare ayaa wararku sheegayaan in qaarkood dib loogu celiyey ciidanka Somaliland, halka kuwo kalena weli ay odayaasha deegaanka ka shaqaynayaan. Jabhadda Korneyl Caare ayaa waxa ay saldhigyo ku leeyihiin deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Sanaag, iyaga oo dhowr mar weerar ku qaaday xarumo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Marar badan ayaa lagu guuldaraystay in heshiis la dhex dhigo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha jabhadda Dulmidiid Korneyl Caare oo ka dagaalama gobolka Sanaag oo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada birmadka madaxtooyada Puntland oo muddo 5 bilood ah tababar uga socday xerada ciidamada daraawiishta ee 54aad. Deeni oo ugu horreyn salaan sharaf ka qaatay ciidanka difaaca Puntland ayaa boogaadiyey dhoolatuska ay ciidamada la tababaray soo bandhigeen. Wuxuu sheegay in tayeynta ciidamada iyo weliba inay helaan mushaaraadkooda si joogtaha ay tahay waxyaabihii ay ku guulaysatay dowladdu sanadkii dhammaaday 2019-ka. Waa qaybtii saddexaad ee ciidamada birmadka oo tababar loo soo xiro. Tani waxa ay qayb ka tahay dib u habeynta ay dowladda ku wado hay-adaha ammaanka. Madaxweynaha Puntland oo caddeeyey in ay ka go-an tahay tayeynta askarta ayaa kula dardaarmay ciidamada la tababaray inay noqdaan kuwa sida ay tahay u guta waajibaadka saaran. Isagoo hadalkiisa sii wata, Deeni ayaa carabka ku adkeeyay in ay ka go-an tahay in Puntland ay rumuud u noqoto kacdoon dowladnimo oo ka bilowda guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweyne Deni ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa ay xoojin doonto tiirarka Puntland lagu aasaasay ee ah adkeynta federaalka iyo midnimada iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kulamo magaalada Dhuusa Mareeb ku dhexmaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hogaanka Ahlu Sunna iyo odayaasha beelo tabasho ka qabay xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa waxaa ka soo baxay isfaham hordhaca, sida ay xogta ku heshay warbaahinta. Odayaasha beesha degta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ee Ceyr ayaa tabashada ugu badan ka qabay 20-ka xildhibaan oo ay soo xushay Ahlu Sunna, kuwaasi oo ay ku lahaayeen shan xildhibaan. Khayre oo Dhuusamareeb u tegay sidii uu u xallin lahaa khilaafa ka dhashay xildhibaanadii ay dowladda u ogolaatay inay soo xusho Ahlu Sunna ayaa odayaasha beeshaasi ka dalbaday in ay tanaasulaan oo Ahlu Sunna u daayaan shantaasi xildhibaan ama sabab ay u noqdaan horay u socod la-aanta dhismaha Galmudug. Xogta ay heshay warbaahinta waxa ay sheegaysaa in odayaasha beesha Ceyr ay ogolaadeen dalabkii ra-iisul wasaaraha, islamarkaana Ahlu Sunna u daayeen shan ka mid ah lix xildhibaan oo beeshaasi ay qoonto ahaan ku leedahay Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Galmudug laga soo doorto ayaa qoraal uu soo dhigay bogga uu Facebooka ku leeyahay waxa uu ku yidhi: waxaa is-afgarad ku soo dhammaaday kulan galabta ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ku matala deegaanadaasi iyo odayaasha dhaqanka degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo weliba Matabaan. Markii ay odayaashu tanaasuleen ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu kulan isugu yeeray odayaasha dhaqanka beelaha kale ee Galmudug oo uu u soo jeediyey in ay joojiyaan tabashooyinka ay ka qabaan xildhibaanada ka yimid Ahlu Sunna, islamarkaana ay ku daydaan beesha Cayr ee Ahlu Sunna uga tanaasushay shan ka mid ah lix kursi oo ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna sidooda loo dhaafo, codkoodana ay siiyaan musharaxa ay wadato dowladda, iyadoo xogta ay heshay warbaahinta ay sheegayso in Ahlu Sunna loo ballan qaaday in ay xukuumadda kala shaqayn doonto inay hesho guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Markii ugu horreysay shirka golaha wasiirada boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlay xaaladaha ka taaga wadamada Islaamka sida Ciraaq, Soomaaliya, Libiya iyo wadamo kale. Qaybo ka mid ah war-saxaafadeedka laga soo saaray shirkaasi ayaa si weyn loogu cambaareeyey weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay Muqdisho 28-kii bishii Diseembar ee sanadkii dhammaaday, kaasi oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada Sacuudiga ayaa tacsi hawada u soo mariyey ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi ay mas-uuliyaddiisa sheegatay Al-Shabaab, waxayna sidoo kale golahu u duceeyeen kuwii ku dhaawacmay weerarkaasi oo ay Sacuudigu ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixiso. Sacuudiga ayaa tilmaamay in uu mowqifkiisu yahay in laga hor imaado falal kasta oo ah kuwo rabshado xagjirnimo iyo weliba argagixiso ah. Shirka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Riyaad ayaa waxaa guddoominaya boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis. Warbixinta ka soo baxday golaha wasiirada iyo weliba dhaxal suga Maxamed bin Salmaan ayaa fariin dacsi ah waxa ay ku gaarsiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 100 qof, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 150 kale, wuxuuna afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere qirtay inay fulisay qaraxaasi kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya iyo weliba wadamo kale oo ku yaala Geeska Afrika. Hay-adda NISA ayaa qaraxaasi sheegtay in uu ka dambeeyey dal shisheeye oo aysan magacaamin, hase yeeshee wargeys Turkish ah oo aada ugu dhow dowladda dalkaasi ayaa qoray in dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd uu bixiye amarka lagu fuliyey qaraxaasi. Dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada iyo sawirada saddex xubin oo halis ku ah ammaanka Kenya, kuwaasi oo ka tirsan kooxda ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, Al-Shabaab. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in baaritaan xeer dheer iyo weliba xog sirdoon oo la helay kadib la ogaaday magacyada shakhsiyaadka iyo sawiradooda. Saddexda qof oo dowladda Kenya soo bandhigtay magacyadooda waxa ay kala yihiin Kayalo Masai, Juma Waziri iyo weliba Saale Maxamed, waxayna dowladda Kenya ku tilmaantay inay yihiin dagaalyahano halis badan ku ah ammaanka dalka Kenya. Booliska Kenya ayaa shacabka ka codsaday inay si deg deg ah ula soo wadaagaan macluumaad kasta oo la xiriira saddexdan xubin si ay ugu suurto gasho in lasoo qabto ama la dilo. Wargeyska laga leeyahay dalka Kenya ee Daily Nation ayaa qoray in saddexdan dagaalyahan ee ka tirsan Al-Shabaab fikradaha xagjirnimada looga dhaadhacsiiyey magaalooyinka Mombasa iyo weliba ismaamulka Kwale. Booliska Kenya ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in saddexdan dagaalyahan xiriir dhow ay la leeyihiin Abuud Rogo iyo weliba Abubakar Shariif oo ah wadaado muslim aha oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Sirdoonka Kenya ayaa horey u sheegay inay duqeyn ku dileen Rogo sanadkii 2012-kii, halka Axmed weli uu ku jiro dadka ay dowladda Kenya doonayso inay ka aargudato. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay digniino ku aadan weeraro ay Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, waxayna taasi keentay in heegan buuxa la geliyo laamaha ammaanka si looga hortago falalka argagixisanimo oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha Kenya, sida ay dowladda Kenya sheegtay. Dhalinyaro Soomaali ah oo ku nool dalalka Maraykanka iyo Kanada ayaa lagu soo waramayaa in la dilay, kuwaasi oo aan la garanayn sababta loo dilay iyo cidda dishay. Xaafad ku taalla waqooyiga magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dhaawacay laba wiil oo Soomaali ah. Dhaawaca wiilashaasi ayaa laga helay baabuur ay ku jireen, waxaana markii dambe dhaawaca u geeriyooday mid ka mid a wiilashaasi. Weerarka lagu qaaday wiilashan ayaa la sheegay in loo adeegsaday mindi, welina lama shaacin magacyadooda. Inkastoo aan la ogeyn cidda ka dambeysay dilkaasi, welina lama oga In xiriir uu la leeyahay dilalkii horey uga dhici jiray Maraykanka ee ay dhallinyarada dhexooda isu geysan jireen, waxaana booliska ay sheegeen inay wadaan baaritaan ku aadan falkaasi. Dhinaca kale, saddex dhalinyaro Soomaaliha ayaa toddobaadkan lagu dilay magaalooyinka Edmonton, Ontario iyo weliba Alberta ee dalka Canada. Dilalkan oo ah kuwo dhalinyarada ay isugu geystaan gudaha dalkaasi iyo weliba kuwo loo geysto ayaa waalidiinta dhashay carruurtaasi waxa ay sheegeen inaysan helin wax cadaalad ah oo la xiriirta dilalka carruurtooda. Inkastoo aan la garanayn sababta ka dambeysay dilalkii ugu dambeeyey, ayaa haddana waxaa marar hore dhacday in dhallinyarada qaar ka mid ah ay isdilaan, mararka qaarna ay dhibaatooyin kala kulmaan dhalinyaro kale. Waxaana falalkan oo muddooyinkii dambe aada u soo badanayay ka dhashay in xabsiga loo taxaabo dhalinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu helay fal ay geysteen ama booliska ay baaritaano ku wadaan. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.